Cabdifataax Ibraahim oo bulshada garanaysa ay u taqaan Ustaad Amiir. Dabcan haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala baraha ay bulshadu ku wada xidhiirto, waxaad xasuusanaysaa in uu yahay mucallimkii farquxinta iyo saxiixa ee aaladda TikTok caanka ka ahaa.
Laga codsay saxiixa magaca Cabdiraxmaan, waxaan leenahay sidan. Saxiix aad u qurux badan runtii. Ya.
Online ku helaysaa, online ku helaysaa.
Horta waxa ugu horreeyay aan bilaabay waxay ahayd waxa loo yaqaana farqurxinta, oo aan arkay in baahi badan ay jirto bulshada oo ay u baahan yihiin. Waxaan igu dhaliyay waxay ahayd ilmo yar yar ah oo saddexaad afaraad aan iskuul u dhigayay, macallin baan anay qudayda. Ilmihii saan ugu dhigayay amaada Soomaaliya inta liigu dhiibay ayaan farqurxintii ugu daray. Dabcan markaas hadafkayga ma aysan ahayn farqurxin, laakiin maadada un baan dhigayay. Ilmihii ayaa waxaa marka waxay kusoo baxeen fartii baan ugu dardaray, ugu dardaray, ugu dardaray. Ilmihii waxay kusoo baxeen wax aan la malaysan karin. Horta maalintaas baan waxaan ogaaday in dadkan aan farqurxin bari karo laftigeygu markaan isqiimeeyo, laakiin aniga waxaan bartay waa hore.
Axmed Ibraahim Mucalim waa ninkan xiran khamiiska. Waxa uu ka mid yahay dadkii Ustaad Amiir ka bartay internetka, kadibna ka faa'iidaystay culuumta uu ku gudbiya halkaasi.
Social media mataqaan isha dad badan ka faa'iidaystay, arday badan ka faa'iidaystay. Aniga hadda social media ka arkay macalinka ii sheegay, pageskan ka soo arkay farta macalinkii, waan u tegey, waan madrasa ii sheegay akademiyad waan ka macnaha waan ka mid noqday. Wallahi isbeddel badanaan dareemay, ii sheegay inaan maadadii barto, inaan mataqaan saxiixyadii aan hadda sameeyo oo aanan dhihi jirin waxaad saxiix doonta xaqiiqdii. Marka yar waxaan jiray mataqaan ii sheegay aan saaxiibada usii faa'iideeyo oo intay ii imaadaan aan usii qoro, aan saxiixyada kasii saxo.
Cabdifataax Ibraahim Ustaad Amiir baraha uu isticmaalo ee kala duwan waxa keliya ee uu ku soo gudbiyaa uun waa cilmigan farqurxinta iyo saxiixa xaraf kasta oo alifbeedka ka mid ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay arday si weji ka weji ah uu u hor istaago, oo waxa uu iskuul ku leeyahay nawaaxiga isgoyska Baar Ubax ee Muqdisho.
Mar walba qofku waxay ku xiran tahay hadba sida isagu wax usoo gudbiya iyo baryahan dambe wixii hadba bulshada wax lagu gaarsiin karaa. Taa anoo ka duulaya ayaan page Facebook sameeyey oo bulshadii ay kusoo xirmeen, oo farqurxintii aan soo geliyey, saxiixyadii aan soo geliyey, xataa madaxda ay kaga faa'iideysteen. Pageka markaan muddo wadnay, haddana waxaan usoo wareegnay aaladan TikTok baa dib loo furay. Iyadoo laftigeeda dabcan dadku waxay ka aaminsan yihiin inay aalad xun tahay, laakiin waa seef laba af lah. Hadba waxay ku xiran tahay qofka siduu asagu u adeegsado. Ani hadda waxaan u adeegsadaa waxaa loo yaqaana farqurxinta iyo saxiixyada. Dabcan dad badan oo waagaas iska fiirsan jiray oo ama iska waxaasna ayaa kaga faa'iidaystay.
Falastiin Khaliif oo ah ardayad jaamacad dhigata ayaa sidoo kale ka mid ah dadka uu Ustaad Amiir baray farqurxinta iyagoo isticmaalaya aaladda internetka.
Runtii akademiyadda Amiir haddii aan idhaahdo ka faalo ama wixii aan ka faa'iiday ka sheekee, waqti badan igu qaadanaysaa, laakiinse waxaan u qirayaa inay tahay runtii akademiyad soo saarta arday Soomaaliyeed oo dhammaan daafaha caalamka kala joogaan, oo runtii wax badan ay ka faa'iidaan. Khaasatan aniga haddii aan usoo noqdo, waxaan ka faa'iiday wax badan oo iga maqnaa.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, kuwo dalka ku sugan balse jooga meelo caasimadda Muqdisho ka baxsan. Dhammaantood waxa ay ka mid yihiin ardayda mucallimkan. Waxaa isku xidhkooda iyo wax kala faa'iidaysigooda fududeeya baraha bulshada, taas oo ah calaamad ku tusinaysa ama kuu muujinaysa in aaladahani internetka yihiin seefo laba af leh. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wararka warbaahinta qaranka, Muqdisho.